Adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, soo marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada adeer, ma isugtid waqtigeyga bis, ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer, gabadha gurigeeda ma joogto.
Style dhimays. Ah, i aamus he, horta aamus midhays waa fiicanta, soco. Haye, aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Haa, bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray, cidla jooga oo haddana
Booti marka qofka goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adigoo caanihii waa ku arkay problemka, caanihii wixii aa dhacay, hal cunugaa haysataa soo ma? Hal marka hal xaba haysataa.
Haa, waa cunugteedii, haa, curudeeda waaye.
Okay, hay, dhoofka goormo yimid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah.
Walaasha
Walaashay aabbahay iisoo dira eh.
Oo adig kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay adeer, anigii markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waaya roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheedii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Koo waxbaa ii sawiran qof
Hadday naar gacanta la gashay naaro bay hadda kulaashay.
day baasho cadaab gashay. Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noosha qof kasta.
Naagtu balay naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribosti taabo, waa soo socota sheekada. Ribosti taabaday, sheerta meesha aad taaba, ribosti, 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 waa dhaha qolka, soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay, barey u kala qortay adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waay aabbahay hadduu dhintay muraal iyo hami. Bis adeer, waxaa dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo, naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waa stress fara badan igu soo kordhay. Koowaad adeer ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso waa maalinta aabahay uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahay 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar wuu dhintay.
Gabadha firi.
Markaas samre.
Walaashaa gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Yay ahayd qabiilkeeda gabadhaas?
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la
Haa,
Warsi Daaroodka ahaa.
baraaya. Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiiba ahayn.
Dhuxul baa ku baxday.
Katay adkaad.
Haye, soco.
Adeer, saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen ani dhanba. Waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay, xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Heer wuxuu gaaray adeer ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata? Aabbe ninkan wuu ka baqi jiray aabbe maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo, ula sheekaysanayay, ay iskaga heleen tahay, kadib guriguuba keensanay adeer.
Laakiin waxaydu matuhun baa mise jaraq walaqdii bay aragtay? Intaa balna weydii.
Way aragtay, way soo wadaa, sug. Meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay daraq waraqdi?
Wallahi adeer, indhahaygaa saara, uqsima billaahi adeer, intuu saa surka ii qabta mataqaanaa, markuu naagta iridda fadhiga ka soo geliyo,
Hogayey.
Maxaa tiri?
naagta markuu iridda ka soo geliyo,
Naxligaas.
Haa.
qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo. Bis aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo galo adeer, surka intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal. Adeer, naagtii fadhiga maanta dhan ay
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta mala socoti?
Waxda was celin weyse, way aragtay.
Mudgal.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay.
Daardin is not It's not funny wallahi Daardin waa heart problem waay.
Adkaatay.
Aragta soo ma indhahada ku aragta adeer. Qolka fadhiga. Ma qabiye marka mise ma qabin, ma qaba mise ma qabin? Ma qabin.
Ma qabo. Aa ku suganoo dhan aan ka sheekeynay Daardin maqlas miyaadi?
Muudka Daardin kama soo bixi kartid muudka. Soco.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga, adeer, heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa waa iga reebtay.
Haye. Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kareysay. Meeshaa joogay hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hi ninkii naagtii siduu u soo waday uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraaya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa.
Haye.
Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuu soo tuuray, wax walbana way soo socdaa. Banaanka duu kuu tuuray, processkan uu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhahay, hooyo, cunugtayda bisaan rabaa cunug bes. Hooyo markii xaaladda ay sida u sugnaad, adeeray la hadashay, ninkan aabiisay la hadashay oo Kanada jooga. Waxay ku tiri, haddee cunugtini banaanka u soo tuuray, cunugtina wuu ka reebtee, maxaa xalaa sameynaa? Cunugta aliistaa iska siiyay tiri, because way waalanaysaa, cunugtay rabtaa, cunugteeda bisaa iska siiyo.
Haye.
Aabihiisaa la soo hadleen, hooyadiisaa la soo hadleen, waxay maaragtay sameeyaan adeeryaala isla hadleen. Ninkan waa waalan yahay dheheen, cunugta saa u galaayo oo ina adeertiis oo naag dadow ka raacay oo haddana banaanka u soo tuuray, nin waalan waaye. Way u hahanjabeen, waxay dheheen adiisaa kugu imaanayna lagu yiri.
Haye.
Cunugtii waxaa waaye gabdhihii wuxuu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya.
Haye.
Guriga lagu soo celiya adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugteyda iska haystay. Mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jir, naagtu iskala sheekaysan jir, wuu iska bici jira adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaana, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa adeer.
Haye.
Burseeskayga fiisahayga marka uu iga soo qaado safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo. Waxaa waaye waa naag aan waxba istaahinin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, anigu i ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan?
Haye.
Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey.
Waaya.
Hooyadiisa aabihiis afgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugtiirta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed aad ka soo kaxaysay, intaasoo dhib aa marisay, ha isku daynaa lagu yidhi in haddana burseeskeed yarka aa kaga ciyaartid.
Haye.
Aabeedaa ku faraxsanay, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda u soo dhamay, iska soo diraa layidhi, xitaa ka har, iskaga har naagtaada ku har xitaa. Habeenkaas hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dhaheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay intuu jaf iga siiyo, dharbaaxay wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa, uu yiri familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiican nimatid, eeyad eeyad dhashay.
Niyo objection niyo. Ma maqlaysaa Daal Cali Suug? Niyo adaan kula hadlayaa niyo.
War noo kaadi, war noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
Dee maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa. Walaashada hala waco niyo.
Ninka wuu soo socdaa, 15 minute naloo qabta, lama gaarina, noo kaadiniyow. Kaadiniyow.
Gaaray wiil Daarood Ismaaciil aan ahay. Hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabba u hiiliyey. Arrintu gabadhu niclihii baa laga qaatay, taleefanka celiska loo keenay Kanada laga qaatay. Ma dhiga allaada imanka allah ka qaatay. Soco.
Bis adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiisa aabiis ay maaragtay hadalkooda u begi waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri intaa odayaasha i kulmina baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa burseeskeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxun baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo waxaygii broseskay fiisay gacantu iga saara. Adeer, waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxaaye alaabtaydii xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekeeyey mataqaana adeer inuu iraacayo cunugta ila kaxaynaa, xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxaynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay, uu iradiga soo saaro, banaanka iisoo saara, ugu yiri naaya baskaada ku saara, diyaaraddaana tegaysaan, waana kaa daba imaana ugu saas miya haa hayo waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe, iraacan israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana.
Maqlaysaa?
Gabadheedii yareed baa ii sawiran oo saa lagu samaynaya, mid yaroon dhalay aa ii sawiran. Haye. Soco.
May, laakiin Gabadha su'aal baan u qabaa aniyo Daahir. Anugu su'aashaan qaba waxay tahay, walaasheed maadaama ay gabadha kaloo saaxiibteed ay u qalqaalisay, walaasheed iyadu shaqo noocee bay haysay? Iyadu ninka saaxiiba ma ahay.
Adiga anaa soo wada, hadi anaa soo wada. Walaashe walaal noqon mayse inkaan qabsadaan.
Haye, sida.
Walaal maan.
Ma naagta walaasheed jalaqwalaqday xaq u lahayd naag kale ugeyhayso ee hogaaminayso? Fiiri.
Hadda fiiri, iyada naftigeedu amay raashinka haadinaysa.
Dhegayso.
Daahir, wax fahan.
Dhegayso, waa ku fahansanay meesha socota, laakiin owra owra waa la
Soy soy soo qabo, soy soy ma u degaa? Soy soy ma u degaa?
Maya, maya.
Soo qabsanee sheekada gabadha inta dhammaynaysa muudka u galno. Waraa niyo hoos waaba macaanba, Daahirow.
Aniga ima oran kartid mudgale, mudgal jiisiyey jiisteeda mudgal.
Hadda Habaryarow, gabadha ha ka dhex geli tan labaad, gabadha noo weydiino sheekada
Galmud.
Abaryara kula maanta waa soo jidhacday, waa soo jidhacday.
noo Wallahi sheekadu waa igu socotaa, wallahi habaryarow.
Way kufsamaysaa.
Ay, Si, waa ogolahay.
Niyo ile hoosta jooga waa raaxaysteenba lacallaa shaydaan ku yaal.
Socdi malgaraadka soo haya.
Marka Natasha maanaa la ii soo diray soy soy marka.
Ma wallahi billahi tallah habaryaro, sheekadu waa igu socotay, wallahi waa ku dhaaftay.
Sida.
Way adag tahay, dagaalka wuu adkaaday, gabadha ha ka soo baxdo.
Dagaalku waa adag yahay.
Dadkii oo dhan soy soy waxay soo qorayaan Daardiin hala tuuro. Maxaa layga rabaa?
Daahir, ninkii Aadan Cartanahay wuu diidan yahay inuu hadlo, ma garatay?
Kow, Carta dhicis.
Gabadhaana processkeeda ninkii xareeyo oo ka caawiya ninkan aniga waa, ma garatay?
Kow.
Ninka Aadan Cartana luuqa ka waco, nambarkiisaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dir right now.
Hadda kuu soo diraya hadda.
Markay wax yar iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye, soco.
Marka adeer, waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu korkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray. Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray. Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta bambars uma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda laba shay oo guri kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir. Aniga cunugta yareed.
Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xuno meeshaan ha hadlini dhaa ayaa maaragtay isoo wacanaya waxbana ii
Fahansanahay, caburina kuu socotee.
Adeer wallaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlina ay dhahayaan.
Nafis, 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 aniga gabdhahan taageera nafis.
Bis adeer markaan nahay soo baxay.
Habargidir iyo Hawraarsame, Hawraarsame ka qayli badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligii wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji, ha nixin.
Wallaahi waa naxa, Daahira, wallaahi hoos.
Soy soy maxay ka dhacdaa? Iyadoo waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd, maxay ka naxaysaa?
Wallaahi waa naxa, wallaahi. Maxaan ka xunaadoo caruur yar wata dee adigu hooyo ma tihido, wax ma dhalin dee Daahirdiino, that is why problemka jiro. Marka ilmo yaraa haysatid oo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad wadada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa wallaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyadaa loo hiiliyeniyo baadiye laga keenay.
Xataa
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeyeniyo, naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Niyow galmuud, niyow galmuud, waxaad
Waxay wax geliyeen.
Maxaa qaldana daar diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan
Wax kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan dhaaf.
Habar yar ku soco, iska daa warkiis kuweyna sii daa.
Bes adeer markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ku soco habar yar.
Aa walaa bes elaboorka 2 saacaa joogay. Labada saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaya elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka xitaa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Aniga cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirnaa cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kale soo wacanaysa malaha, maxaa kuu dhiman, diyaaradda ma fiiris. Wiil baa na wada marka, wiil oo turjumaana na wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya oo dadka elaboorka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka logaaga baahan yahay Ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaayo, cid kaloo ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaray waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar raba, telefoonka muudinsadaba.
Wallaahi
Naagihii buu u harayno.
Diido.
Xariif xariif dhalay weeye gaangiisa.
Aan adeer diyaaradda lugta saari rabay, uu telefoonka dansada. Aabiisaa wacay, waxaan dhahay: "Adeer, telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayada ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato, curan kara ma lahane, maxaa sameeya adeero?" Wuu igu yidhi: "Adeer, meesha soo dhaaf," uu dhahay, "diyaaradda soo raac." Diyaaradda iska soo raac. Diyaaradda waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba bisaan iska haya. Cunugta xitaa waaba dhadhacoosaa, wiilka iga qabanayo, igu celcelinaa. Uu igu rabaa: "Maxaa kaa qaldan?" Aan ku dhahay: "Aboo, wax maiga qaldan, oo fiicanahay, caadiya ahay." "Haya baayo, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay?" Aan ku dhahay: "Aboo, wax maaragta wax i haysta malahan," aan ku dhahay, "waa fiicanahay, alxamdulilah," aan ku dhahay, "caadi waayo bes." Diyaaradda adeer waa soo baxday.
Haye.
Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa.
Haye.
24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis wallahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay.
Haye.
Halka xafaayadda aan gurigay ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intee ka keena ani xafaayad kale?
Haye.
Wiilka xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi: "Baaya, cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, or musqusha geey, kasoo bedel dhaybarka." Xafaayada boo, xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheeg, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Musqushaa geey, dhaybarka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Torona intaana soo gaarin, haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto, halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Ani waa ooynaa caadi, faq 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 faq. Dadka i wadwadeen xitaa waxay dhahayn: "Maxaa kugu dhacay?" Ani waxaan ku dhahay: "Nin baa process ii xareeyaa," ku dhahay, ninkiina idmutoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuura, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata malaha. Waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anina saan baa xaaladeeda.
Haye, ka soco diyaaradda. Haye, haye, diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay, markaa imaadnay Torona, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen: "Soo bax, Winnipeg imaw."
Haye.
Winnipeg aan usoo baxay, Winnipega imaaday, Winnipega imaaday, ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray, naagtii ma aha, naagtina adeer aniga ay walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray, tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa iska dhaafay Warsangeli, mid kaloo horersamaha bash ku siiyey.
Naagtii u joogaa. Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay, waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboolo way ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay, anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey, waxaa lagu yidhi: "Naagtaana diyaar ku ayaa, naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen." Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareemay, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda adeer ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay animay cunugteeda adeer middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Naagtii curyaamadii animaa isdigaalna, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maan gala. Gabadha gurigeed ma jarteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jiro cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkiyaa wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi: "Ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri dadoo ma joogaysa camal. Adeero, ani gabadhaada way idilayaan," ku dhahay, "qof xanuunsan waa, ma garatay?"
Marka tartiibka waxaa waaye gurigaad ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saas ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero fara ay nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, soo marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada adeer, ma isugtid tigayga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer gabadha gurigeeda ma jeertan.
Style dhimays, aamus, horta aamus midhays, waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen adeer, waa liiga soo saaray guriga.
Haye.
Guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ee joogta waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey anii cunugteedii.
Haye.
Marka nala geeyey 3 cishi markaan joogna adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, naayaa gacanta iiga faantay tiri, aniga inaa xanuunsana ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir. Adeer xaafadii dhinaaba ii tashanooya, anina gurigooda guri kamid ay ijoojiyeen, aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa malaynooyaaba. Gurigayaa joogay, guriga markaan joogay naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waxaa la dhihi jiray way isoo wacday intay guriga imaada, markay iisoo tashteen iyada guriga imaada waa isoo wacday. Waxay tiri, Qadar Rahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada anu ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur. Albaabka marka adeer lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday, waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay adeer guriga intay anigoo hurdo kasoo kacday dharbaaxa indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee, jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee adeer madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacday.
Haye.
Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, baaya waa i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen. Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeera hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay ii imaanayaan, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaha waa kula dagaalaan. Ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adii naagihii meeshii adeer igu dileen. Gabadhii ma jarteen, dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay meeshii gurigii aa joogay, gabadhii waxay tiri, abaay macaane ka waranay tiri, ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jira familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkina shalay saas kuu soo xumee, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. Ani torona aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torona aan galo oo ama nafteeda u cararoon booliiska isku dhiibaba. Ay igu tiri, walaalay amakan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahe, waddankana ku cusubtahay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyeen ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina. Bis adeer markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, ka waranay tiri, gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, ilaahay ka cabse ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay ay waalan walaalo, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay tida usoo jirta idmatoon ha imaadee. Bes wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada adeer waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka, waxaan dhahay ilaa haliiga furo.
Haye.
Ninkasaa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hal iska haba i furaan dhahay, maba rabiba. Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday, ani iska kay furtay yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane? Shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal. Bes waxay tiri, walaala waxaa sada naga daa, qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kin soo celiya, gabadha idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar. Bes adeer ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeerya nin oo adeerkay gurigiisa oo Edmonton hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay, bismatiga joodari noo dhigeen, bismatiga maaragta iska labada bir saddex beri guriga bismati adeer waxaa la dhahaa guryaha oo maaragta waaweynka oo howska. Bis adeer markaan guriga adeer imaadnay, guriga bismatigay noo baneeyeen, guriga bismatiga joodar noo dhigay, anigii cunugteydii asagii labadaba beriyaa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay guriga noo soo kireynaa, guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol aa umalaya, saddex qol noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Dalaq walaqaa samaysaba adiga kama gayoonba adiga hadda, laakiin markaan xoog ma aha, dhuunta laguma qaban, Adaa dhiibtay caadi adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga Bes adeer, markaa uurka u yeeshay guriga anagoo degana uur yeeshay.
Way dhacday, haye.
Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilood ah ee cunugteeda yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay.
Dhib.
Gacantay ka jabtay ya.
Hoog iyo ba' badnida, haye. Dhib.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta adeer markay ka jabtay cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa. Marka ani waxaa adeer dadka markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta waa iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayan ku dhahay wax ku dhacay cunugta, ma aqaanaan ku dhahay. Zaid u oynaysa, weliga xitaa saa ma u oynin. Bis cunugta wuu fiiri gacanta. Marka adeer waxaa waay cunugta waxaa waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Maaragtay waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbiyo isbitaal weyn oo waxaa noola gudbiyey gacanta lagu kabo ilmaha yararka. Isbitaalka weyne marka noola gudbiyey kadib booliiskii waxay sameeyeen cunugta marka adeer takhtarkaa sheegi doona ma jabin, laakiin waa murgacatay.
Haye.
Booliiska laakiin xogta loo gudbiyey aa wax weyn la noqotay. Waraysi fara badan ay igu sameeyeen, asigana gooni u wareysteen, anina gooni ay wareysteen.
Haye.
Asagaa la wareystay, waxaa lagu yiri cunugta maxaa ku dhacay? Ani shaqaa ka imaaday, cunugta oynaysaa waa imaaday, ma ogeen camal. Anina waxaan ku dhahay cunugta yarta way ciyaaraysay, tooyay ku ciyaaraysa alaab alaabe ee ayadoo oynaysaa arkay, wax ku dhacay ma aqaan, macquul maba aanaa lagu dhahay. Kiiska siduu u socda adeer, cunugta waa la ii kabay, gurigaa la iigu soo celiyey. Kiiska adeer wuxuu maray xitaa hooyadiisaa loo yeeray, hooyadiisaa Winnipeg nooga imaaday.